Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa aniga oo ku hadlayo dadkii soo qabanqaabiyey kulankan baroordiiqa ah, anigoo magacooda ku hadlayay magacaygaba oo ah magacayga oo ah Cabdiraxmaan Macalin Cali. Waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qayb gasheen kulankan muhiimka ah ee aan ugu baroordiiqayno marxuum walaalkeen Xaaji Cumar Xaaji Maxamed, Xaaji Cumar Xaaji Maxamuud oo loo yaqaano Xaaji Quurow, ganacsade ahaa. Waxaa kaloo nugu baroordiiqaynaa intii Soomaaliyeed ee ku dhimatay dalka Soomaaliya, ku dhimatay gacan maaragtay kaga daran, oo ay ugu dambeeyeen dhibaatadii maalin ka dhacday, shalay ka dhacday Hotel Central, muxuu ahay, Muqdisho. Dad badan weliba aan ka naqaano, gaar ahaan aniga rag aan weliba saaxiib gaar ahayn sida muxuu ahay Stropto, Canageel iyo rag kale, dad badan ay ku dhaawacmeen. Runtii Stropto si gaar aan saaxiib u ahayn, howl baan wada galnay. Ilaahay ayagoo dhan ha u raxmado, Ilahan ka baryaa inuu Ilahay u raxmado. Walaalayaal, intaan barnaamijkii bilaabin ka hor waxaan rabaa inaan marka hore aayadda qur-aan ku furanno. Aayadahaas qur-aankana waxaa noo akhrin doona insha Allah Doctor Cabdullaahi Xuseen Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Allaha nagu anfaca qur-aanka kariimka ah, aayadda qur-aanka uu noo akhriyey Cabdullaahi Xuseen Cabdi. Waxaan rabaa inaan xoogaa wax ka taabto kulankan an baroordiiqa ah ee gaar ahaan ku saabsan walaalkeen Xaaji Cumar Xaaji Maxamuud Xaaji Quurow. Inkasta oo barnaamijkan markaan diyaarinayna kadib ay dad badan dhinteen sidaan u sheegay, ayagana u tacsiinayno, waxaan rabnaa inaan wax ka nidhaahno insha Allah. Allah u raxmada ee Xaaji Quurow. Xaaji Quurow wuxuu ku dhashay tuulada Bilaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan, una jirto dhowr iyo toban kilomitr magaalada Jalalaqsi, 1951-gii. Wuxuu iskuulka hoose ka bilaabay 60-kii isla tuuladaasi, halkaasuuna uga baxay dugsiga hoose. Kadib wuxuu aaday Jowhar, uu ka bilaabay dugsiga dhexe. Isagoo aan dhammaysanin ayaa wuxuu shaqo ka bilaabay 1968, 69-kii shirkaddii la dhihi jiray Natco. Wuxuuna u shaqaynayay 1969-kii ilaa 75-tii, halkaasoo farsamo badan uu ka bartay. Kadib Xaaji Qurow, Allah raxmad marxuumka, wuxuu aaday Kuwait 1977-kuu aaday, wuxuuna joogay 1988-dii. Intaasuu joogay halkaas uu maaragtay farsamadiisii uu mataqaan hore u yaqaanay uu ka faa'iidaystay. Isagoo markaa Kuwait jooga lafteeda wuxuu bilaabay inuu noqdo ganacsade, wuxuuna ku guulaystay asagoo Kuwait joogo inuu yeesho baawuro badan, ilaa shan baabuur aan maynaya meelahaas aan filayaa ayuu ku guulaystay. Kadibna Xamar ayuu kusoo laabtay 1988-dii ayuu Xamar kusoo laabtay aakhirkeedii. Xaaji Qurow, sidaad la socotiin, wuxuu ahaa farsamo yaqaan ganacsada ah ku wanaagsan xagga dhismaha guryaha iyo buundooyinka. Waxaana halkan ila fadhiica oo markhaati ka ah inuu ahaa ninkii dhisay buundada loo yaqaan Liqliiqato ee magaalada Beledweyne. Haddeer markuu dhimanayay wuxuu waday howl maaragtay lagu sameynayo, muxuu lagu dhisayo gobolka, xafiiska gobolka ee magaalada Beledweyne. Xaaji Qurow wuxuu ahaa nin tayo leh, la yaqaano, ganacsada ah, dhaqaalo leh, runtii dad badanna ay jecel yihiin, dhinac walbana loo adeegsan karo, gaar ahaan dhinaca nabadda iyo wanaagga. Xaaji Qurow wuxuu ka baxay dad maaragtay Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inta nabadda jecel iyo inta wanaagga jecel iyo inta xornimada jecel. Wuxuu ahaa nin qiimo badan oo sharaf badan. Xaaji Qurow wuxuu dhintay oo gacan ka qadaran asagii ninkii ilaalinayay uu dhintay 17-kii February bishan 2015-kii. Allah u raxmado. Wuxuu adduunka kaga tegay, if kaga tegay laba xaas Asaga wuxuu dhalay iyo waxay ay sii dhaleenne waxay isku yihiin 57 qofood isku yihiin. Waa asaga wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay iyo laba xaas ayuu adduunka kaga tegey. Xaaji Qurow taariikh dheer ayuu ku leeyahay muxuu ahaay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho. Ma raba inaan ku dheeraad intaas ka badan, laakiin caawa waxaan u joognaa halkan baroordiiq si asaga gaar u ah, guud ahaanna inta Soomaaliyeed lagu dilay oo gacan maarata kaga daran ay ku dishay Muqdisho iyo gobollada kale Soomaaliyeed dhammaan. Maalin walba baa la dilaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa maaragta inuu arrintaas maaragta Ilaahay sabar iimaan ka siiyo dilkii Xaaji Qurow inta dhimatay, dadkii ay dhaleen iyo waalidkood iyo walaalahood iyo qaraabada inuu Ilaahay ka siiyo. Waxaan rabaa in halkaas kusoo koobo. Marka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo microfoonka saaxiibkay, guddoomiyahayga, mudane Cali Sheekh Maxamed oo loo yaqaan Cali Shiino. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaaye na uuntay ee na khalqay ee Islaam naga dhigay ayaan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xafladdan baroor diiqda ah oo loogu baroor diiqayo walaalkeen, markeedii hore aheeday in loogu baroor diiqo walaalkeen Xaaji Cumar Xaaji Maxamed Xaaji Qorow ayaan maaragtay markii hore loogu talagalay, laakiin waa isbeddeshayoo xaajiga keliya kuma sinaan, xaajiyaal badan ayaa geeriyooday oo naxdin badan leh. Asaga annagoo ka naxsanayn oo si gaara uga naxsanayn, haddana waxaa timiday taan u dhigtabay ma aha, mid ka sii daran ayaa timid ama la daran ayaa timiday. Saas darteed waxaan leenahay Ilaahay weynaay oo waaxidahay xaajiga Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, dadkii uu ka tegayna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa kaloon mid guud aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allaha uga naxariisto, ummadda Soomaaliyeed Allaha uga naxariisto dhibaatada maalin walba lagu hayo oo dhibka ah, Ilaahay horta ha ka dulqaado. Waxaana aan leeyahay war Ilaahay aan ka baqno oo aan dadka maaragtay birimagoysada ah ee maalin walba horteenna lagu gumaadayo aan maarata ka dhiidhino, oon aan wax kale haddaan weyno aan Ilaahay weynaay ee waaxid ahay barino oon dhahno Ilaahu naga dulqaad. Waxaan marka ugu tacsiyeynayaa mid guud iyo mid gaarba ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ka dhacday hoteelka la yidhaahdo Central oo aan loo kala harin ood u qabtaba in waxuu ahay shantii beelood oo la sheegi jiray in lagu jaangooyaba aad u qabto. Saas darteed waxaan leenahay xaajigana Allah u naxariisto, kuwaasna Allah u naxariisto, dibteedna Allah nama fidneeyo, dhibkana Allaha naga dulqaado. Ilaahana waxaan ka baryaynaa dhibka Allaha naga dulqaado, dhibkaas kuwa nagu wadana Ilaahow adaan kuu sheegnay, Ilaahow adaan kuu sheegnay, cid alle cidday ahay ha ahaatee Rabbiyow kuwaas adaan kuu sheegnay Rabbiyow. Intaas kadib waxaan leeyahay walaalayaal, waxa dhacaya waa u jeednaa, yaanaan indhaha ka qarsanin. War haddaan wax kala weyno aan Ilaahay barino, aan Ilaahay haddaan wax kala weyno aan Ilaahay barino, aan afka haddaan ku reeb weyno aan ka cararno, aan ka magacisayno, aan afka Ilaahay baridaysa aan ku magacisayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha u naxariisto, haddana Allah u naxariisto intii dhimatay ee ama Xamar ku dhimatay ama Beledweyne ku dhimatay, Allah u naxariisto, ama gobollada kale ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Haddana waxaa noogu xigi doona aan kusoo dhaweynayaa Professor Cabdiraxmaan Fiiqow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xaaji Maxamed, Xaaji Cumar, Xaaji Maxamuud, Allah u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu qabrigiisu qaboojiye, xisaabta Allah u yasiro. Annaga saan u maqlay taariikhdiisa waana looga sheekeeyey, nin Soomaali oo nadiif inuu ahaa. Marka wax kaloo la sheegi kara ma laha. Ilaahay dadkan dhibaatada Allah ka qabto, dadkan dadka iska dilaayo oo xaq maalin walba maarata dadka iska dilaayo ayuuna maaragtay u amayeelayn, ha noqdo sheekh, ha noqdo dhalinyaro, ha noqdo maxaa la nin waayo arag ha noqdo, dadkii waa aadaa loo xasuuqaa meel walba. Soomaaliya keliya maaha, maxaa Beledweyne keliya kama dhaceyso, meel walba ka dhaceysa. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu wax dadkaas Ilahay uu ka badbaadiyo dhibaatadaasna, qabrigiisna Allah u qaboojiyo, xisaabta Allah u yasiro, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqaye, Oo aad iyo aad kolley u haya Xaaji Quurow taariikhdiisa ee muddo badan wada shaqeeyeen.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan isugu nimid qabaqaabadan ahayd markii hore inaanu halkan tacsiyo tiiraan leh uga dirno dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Hiiraan oo uu ka baxay walaalkeen Xaaji Quurow, Xaaji Cumar, Xaaji Maxamed, Xaaji Quurow loo yiqiin. Runtii aniga saad ogtihiin, sanadkii 2013 bishii Abriil ayaa lay magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Xaajiga hadalkiisu waa maqli jiray oo magaciisu nin caan oo ahaa, ilaa wiilgeen waa maqli jiray intaan garaadsaday. Hase yeeshee waxaan si dhab ah ula kulmay isagiyo nool wakhtigaa isaga ah oo 2013-kii bishii Abriil. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee gobolka deganaa, ee aqoon-yahanada ahaa, ee ganacsatada ahaa, ee markiiba ku soo baxay maamulka, runtiina af iyo adinba la garab taagnaa. Runtii sanadkaas aan joognayna aan maalin marnaba aan naga faaruqin, aqoon ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, tala ha noqoto, mar kasta nala garab taagnaa, wax badanna runtii noo faa'iideeyey. Sidoo kale wuxuu qayb ka qaatay isagoo injineer ahaa, aqoon-yahan ahaa, ganacsato ahaa, haddana wuxuu qayb weyn uga jiray dib u heshiisiinta bulshada. Meesha markaan tagnayna dadkaan ugu yeernay inaan walaalayno gobolka Hiiraan, wixii yaryaraa ku dhex jiray in laga saaranayo ilaa Allah subxana wa tacala uu noo sahlay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee arrintaa nala qaaday, ee amniga ka shaqeeyey, ee dadkii isaga la mid ahaa kitaabada qur-aanka isi siiyey, ee amniga ka shaqeeyey. Hiiraanna ay noqotay dad walaalo ah oo gacanta isku haya. Xaajiga marka Allah u raxmado, waxaan ku xusuustaa oo hadda aanan xil hayn muddo 8 bilood ah waan Xamar joogin aan ku wada xiriiri jirnay in ay ka wada shaqeeyaan wixii wanaag ahaa. Geed haddii la beero wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo ilaa uu sal weyn uu noqdo. Sidaa darteed xaaji waxaan ku ballannay oo mar kasta aan ku xiriiri jirnay in ay sidaa wixii aan bilownay inay ka wada shaqeeyaan, wuuna iga ballan qaaday. Hadda markaan Xamar ka soo baxayeyna runtii qofkii igu dambeeya aan la hadla ayuu ahaa oo aan ka dardaaranay wanaaggii gobolka ka jiray iyo ummadda Soomaaliyeedba in laga sii wada shaqeeyo. Run ahaantii waxaan leeyahay xaajiga wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wuxuu ka mid ahaa dadkii nala qabanqaabiyey in gobolka mashaariic badan, gobolka dadka ganacsatada, aqoon-yahanada, odayaasha, waxaan ka dhaadhicinay gobolkan inuu u baahan yahay in wax la taro. Mashaariicdii mashaariic ka mid ah, haddee qofku waa la bedeli karaa, wax dhiba ma jiraan, laakiin mashaariicdii oo soo bislaatay ayuu la kulmay. Hadda qandaraasle maadaama uu ahaa, wuxuu ku guulaystay qayb ka mid ah qandaraasyadaas. 6 mashruuc ayaan la galnay heshiis oo ay ka mid ahayd suuqyada magaalada in la hagaajiyo, in xarunta gobolka iyo tan degmada. Runtii waxaasoo dhan wuxuu ahaa xaajigu dadkii horwadeen ka ahaa, hadda ganacsatana uu ahaa. Haddana nasiib wanaag wuxuu ka mid ahaa dadkii ku guulaystay qeybo ka mid a mashruucaas oo hadda dhismihii xarunta gobolka ayaa asigii kambani kale ku guulaysteen, kambanigiisii kambani kale dhismahaas ayay si xoog u wadeen. Marka waxaan leenahay ninkaas nin walaala gacanka gardaran ayaa dishay. Si gaaran aniga wuxuu iigu sheegi jiray nimankaas inay dhibaan, telefoon u soo diraan, markas ay dhibaan. Wuxuuna dhihi jiray aniga teyda markay soo gasho ayaan dhimanaya. Intaan jooga maalin maalmaha ka mida isagoo xaruntiisa jooga meeshiisa ganacsiga, maalin cad oo bariisaha la weeraray, waa lugaa wax ka gaareen, ilaahay wax dhib lama gaarsiin. Wuu ka kacay. Wuxuuna dhihi jiray maalinteydaan dhimanaa, markay soo waan wuxuu dhihi jiray isku kayna keena haddaa wax isku keen haysaan. Marka dee geesi uu ahaa aaminsan Allah subxaana wa tacaala oo abuurtay, maalintiisuuna sugayey. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin annaga Soomaaliyeed waxaa na hor yaalla guud ahaan Soomaaliya markaa fiirisid, maamul ahaan waan dhex galnay, waa aragnay, Xamar waan soo joogay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa meel kastay joogaan, haddii aan rabno inaan qaran helno, haddii aan rabno inaan ka baxno maalin walba tacsi iyo dhibaato sida hadda tan shalay ka dhacday oo kale Xamar, waa inaan ummadda Soomaaliyeed halka sartu ka quruntay waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed dibad ha joogo, gudaha ha joogo, haddii aanu ka dhiidhin waxa Soomaaliya maanta ka jira, waa laga qoomamayn doonaa. Dal gacanta noogu jiraa ma jiro.
Annagu dalka ma xukunno, runtaa la isku sheegayaa. Dalkaas annagu ma xukunno, amnigiisii ma xukunno. Haddii 10 madaxweyne la bedelo, 10 ra-iisul wasaare la bedelo, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed haddaysan noqon ummad dhabtii iyadu ogol inay qarankeeda dhisato, cid dhisi kartaa ma jirto. In madaxweyne la eedeeyo, in barnaamijsar la eedeeyo, in wasiir la eedeeyo, shacbi xun cid xukumi kartaa ma jirto. Shacbiga Soomaaliyeeda laga rabaa inay dhiidhiyaan. Dadka qaldan waa la yaqaanaa, waa wax fara ku tirisa, way sii dhammaanayaan, waa nabaddiid. Dadka Soomaalida iyagaa laga rabaa in dalkooda iyo dadkooda u kacaan. In qaadi iyo qariila noqdaa qaran laguma dhisi karo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay u kacdaa in nimankan sii dhammaanaya ee sii daciifaya ee maalin walba dadka waxgaradkaa dilaya in layska qabto. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, ha ogaato haddaan ummadda Soomaaliyeed aysan gacmaha isqabsan. Madaxweyne Xasan Sheikh 2 bil marka haddarko laga joogo ummadda Soomaaliyeed baaqa u soo jeediyey oo leeyahay maslaxadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed waxay gacanta ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed. Hadalkaas muxuu yahay? Waa message cad oo ummadda Soomaaliyeed loo gudbinayo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay u istaagtaa. Aqoon-yahanaa jira, waxgaradaa jira gudaha iyo dibadda, wixii maslaxad noo ah oo aan dan gaara lahayn. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo kuwii shalay u dambeeyey, 25 qof baa dhimatay, Allah u naxariisto. Munaasabadan hore loo sii diyaariyey Xaaji Quurow iyo raggii ka horreeyey halyeeyada ahaa ummadda Soomaaliyeed. 25 sano waa haaf rubac qarni, afar loo qeybiyey qeyb ahaan waa 25 sano. 25 sano ayaa ummadda Soomaaliyeed la laynayay. Waxgaradkeedii baa la laayay, culamadiyaa la laayay, saraakiishiyaa la laayay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dadkii waxtarku ahaana waa la balaabi, waa wax la ignoor gareeyey iyo wax la dilayaa laga dhigay. Shacbiga Soomaaliyeed waa inuu u istaagaa meel kastuu joogo haddii la rabo qarannimadii Soomaaliya inay soo noqoto, iyadoon qof gaara la xagan, cid gaara la eedda la saarin. Ummadda Soomaaliya qabyaaladda qurunka ah ee ummadda baabiisa iska dayso, haddii kale maalin walba tacsiyaa loo fadhin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii dhimatana Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxaabihi wasalin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalihii faraha badnaa ee shalay lagu laayay magaalada Muqdisho iyo Xaaji Cumar Xaaji Maxamed oo tacsidiisuba horey u abaabulneed. Intaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno ayaan uga baryaynaa. In dadku dhammaado micnaheeda waxa weeye wax difaaca ayaan aan jirin weeye. Waa inta hadda uu sheegayey walaalkeen Cabdi Faarax uu sheegay weeye, dadku inay dhammaadaan oo la iska dilo oo la yidhaahdo nin baa dilay, sumad la yaqaano ma leh. Macnaha waxa weeye systemkii dowladnimo oo dadkaa difaaci laheed ayaa jira. Markaan miyiga joognay wax garansii la yidhaahdo oo degaan ahoo qabiil ahaan ku joognay, laakiin markii magaalo la yimid oo dadku wax ka dhexeeya oo isku hayaa aysan jirin, macnaha waxa weeye tii miyiga ayay ka sii xun tahay. Maxaa yeelay miyiga waa la yaqaan, calaamadu leeyahay. Markaas dadku magaalada soo xasuustaa xere ciidan baan askari ee boolisan ku soo koray, dadka tiradiisa waa qiyaasnaa magaalo jooga, wax haddaba aan raadkaa la yaqiin. 2 milyan oo qof oo Xamar joogta aduu raadkooda midaa garan karaysa? Waa inuu jiraa marka system kala celiya iyo nidaam iyo dowlad iyo qaab in la helo weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalihii faraha badnaa oo weliba qaarkood reer Londonna la ahaayeen, saaxiibana la ahaayeen, jaaliyadda nooga jireen oo meeshaa ku dhintay, sida Strobta iyo Caanageel iyo ragga kaleba, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdows ha geeyo. Kolleyba dad salaad ku jiro oo Ilaahay hortaagan ama marka u jahaysta inay hortiis tagaan, ninka dilay asaga unbaa aakhiro dembigeeda iyo waxeeda iska leh, asagaa qaadaya. Nin miskiin ahoo sida hadda laga sheegayo sabanfal iyo wanaag iyo horumar ka shaqaynayo walaalkeen oo la dilay, yani waa wax oo runtii oo aad iyo aad looga xumaado weeye, waana socotaa. Anigu waxaan ihahdaa barsambi magaaladaas la yihahdo Beledweyne iyo magaalada Xamar, qofkii nuuxsada waa laga dilay, qofkii nuuxsada oo Beledweyne joogaba waa la dilay, qofkii nuuxsada oo Xamar lagu arkana waa la dilay. Dadkan ma taqaannaa ummadaha halkaas dhulkaas degayna ayay geedda xooggeedu ama mididu saaran tahay. Maxaa yeelay fikradaha aan hadda ka hadlayno cidda keliya oo diidi karta waa dadkan, waa sarkaalkii, waa aqoon-yahankii, waa nabadoonkii, waa muxuu ahaa culummadii. Yani dadki wax qof kastoo garasho leh Oo dhihi kara berito waxaan waa maya, waxa waaye waa in meesha laga saaraa si dad inuu masaakiin ahoo oo waxba aan ogeyn ku rido un kaliya inuu meesha ka soo baxo codka un bix. Iga raalli lahaada, waqtiga ayaan noo ogolaanayn. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan Ilaahay uga baryaynaa walaalaheen in jannadii Alla ka waraabiyo, annagana samar Alla naga siiyo. Waa mahadsantii.
Hadda waxaan kusoo wareejinayaa microfoonka Yaasiin Bulsho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen maarata muxuu ahaa. Runtii aniga aqoon uma lihi, laakiin nin walaalkeeyo hadda hoos joogo oo xoogaa ay wada shaqeeyeen, taxsiisada inaan u gudbeen xaq ay wataa la yidhaahdo Cabdullaahi Xuseen Cawaale Anteenu ku magac dheer yahay. Wuxuu yidhi waa nin jecel horumarka, waa nin nabadda jecel uu yidhi. Wuxuu yidhi reer Beledweyne ninka keliya ku jiro ahaa ee jecel in jidadka loo dhiso, tacliinta loo dhiso, jidadka loo dhiso, buundooyinka maalinbood jabayo, bad webiga marba qaadayo, in maarata la carro gediyo, nin jecel buu yidhi. Marka bacdaan aan aqoon u lahayn aniga xaqiiqda inaan soo raadiyo taariikhda waa xaq. Ninkaasna wuxuu yidhi iga gudbina, yani intaasna sheeg. Horta anaga caawa waxaan iskugu nimid Mister Quurow inaan maarata muxuu ahaa Allah u naxariistaan dhahno. Inta ka dambaysana inuu Ilaahay fintayn. Waxaan jeclahay inta iga dambayn doontana ma wixii technica iyo politica ah, wixii technica iyo politica gadaal noogu dhiga. Barnaamij debate ah oo aqoon-yahan ah oo oday leh oo hooyo leh oo dhaqan leh ayaa kolley iskugu imaan doonta. Taasaan rajeynaya. Taas waxa hadda iga dambeeya kolley waxaan rajeynayaa in laga bixin xerada tacsida. Tacsida ku ekaata caawa, wixii kaleeto istusaalayn ah idaacadahana laga dhargay ama maarata buugta laga akhrisana insha Allah. Horta adeer Quurow Allah u naxariisto, sabar iyo imaan Allah naga siiyo. Waxaan kaloo aan leeyahay, macnaha xaqiiqda marka laga hadlaayo, qofka markuu wanaagsan yahay intuu wanaagsan horta in la sheego. Waxaa sheegay guddoomiyihii gobolka, ninka soo teliyaa sheegay, soo tegey oo loo magacaabay inuu uga soo dhex baxay. Macnaha sheegidda taasaa muhiima. Waxaan rajaynaynaa ilmuu ka tegey, qoys uu ka tegey, inaan dadka walaalaha aan nahayna aan ogaano, aan ku eegin keliya qoyskii uu ka dhintay ama faamilka qoyska ilmihii uu ka dhintay inaan lagu eegin. Xoolaan lahaa jira ma jirto, qof hadduu dhinto marba kamiisa kana maqli jira. Marka inaan la tuurin oo macnaha carruurtiisii wax xus jira marba xuska lagu daro. Haddii dhulkaas maarata oo Hiiraanna loogu samayn karo meel aqoonsi ama dugsi ama ceel loogu magac daro in loo sameeyo aan talo kusoo jeedina xoogaa intaas. Taasaan leeyahay, Allah u naxariistaan leeyahay. Quuro waxaan leeyahay ha ku dayashuu leeyahay, ha lagu daydaan leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaana biidni Illahi alkariim iskoolaadka qabyada ahaa, isbitaalyada qabyada ahaa oo dhisaayana in mid qaado oo beddelkiisa gala Allah keeno. Annagana saantaan soo qaadna khayr Allah ku daro. Tii mufaaja'adeedu xalay dhacday, habeen hore dhacdana, Ilaahay subxaana wa tacala ummaddeena Allah ka badbaadiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta hadda dhaawacana Allah bogsiiyo. Dalkiyo macnaa xaqiiqada marka laga hadlaya dadka dhinto walaalaheen ah dhammaantood uun halgan iyo dalnimay rabeen. Marka aniga anoo ku hadlaya magaca odayaasha guurtada, golaha guurtada UK, anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanka, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada, anoo ku hadlaya magaca maaragtay isboortiga meeshaan xoogaa farinta isoo fartay naga gaarsiiyey dhammaan dhalinyarada. Barnaamij kale oo jira tiro badan oo maanta waa iska taqaan, waa maalin sabdi, aroosaa jiro, barnaamijtaa jiro. Waxay dhaheen dhammaan tacsidahan laga gaarsiiyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa khaasatan Cabdiraxmaan Rugnaad iyo tiimkiisa oo abaabulay in adeer Quurow maarata Allah u naxariis in la dhaho. Halaasaa muhiima, wax kale awood kale ma leh, laakiin carruurtiisii iyo meel lagu magac dharo ama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, runtii anaa haray looma hadlay Soomaalida tidhaahdaa. Wallaahi caawa waxaan u joognaa murugo, waa tacsiyeynaynaa. Waxaan ka tacsiyeynaynaa marka hore aan leenahay u ducaynaynaa Soomaali wixii gacan ka gardaran ay dishay iyo wixii xag Ilaahayba u dhintay ka dhintay oo macna sabab kale ku dhintay ayaan waxaan leenahay horta Allah u naxariisto wixii hore tagay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba wixii ka baxay oo aakhara aaday Allah u naxariisto. Wixii gacan ka gardaran ay dishayna oy u dameeyeen munaasabaddan caawaan halkaan u joogno walaalkeen Xaaji Cumar Xaaji Maxamuud Xaaji Quurow oo runtii ahaa nin samawada ah, kelmaddaas haddaan isticmaalo, samawada ah, ay gacan ka gardaran dishay. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada dhexe, siiba gobolka Hiiraan bulshada ku nool iyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxay ayaan leenahay samar iyo imaan, adigana jannadii Fardowso Ilaahay ha kugu bishaaray ayaan leenahay.
Biidn illahi alkariim. Intaa kadib runtii waxaan rabaa hal arrin oo ziyaada inaan raacsado oo ah dhacdadii ugu dambeysay. Waxaa dhacay Guriceel, waxaa ku dhammaaday dad fara badan baa lagu laayay, Allah u naxariisto, si walbay u dhinteenba. Beledweyne dad fara badan baa lagu laayay, Allah u naxariisto, si walbay u dhinteenba. Dhacdadii ugu dambeysay hoteelka Central Muqdisho Hotel, ha Hotel Central Muqdisho, 25-ka ruux oo la sheego ku dhimatay, Allah u naxariisto, oon garanayno dadka ugu horreeya oon garanayna laba MB baa ku jiray. Kulley ninaan garanayo MB-yada ninaan ka garanayo waxaa ka mid ahaa Cumar Furdug ninka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa mataqaanaa walaalka, laba nin oo walaalaho saaxiibadeena runtii, mataqaanaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Caanageel iyo walaalkan dhakhtarka Stropto, oo runtii rag nagu qaali ah oo halkan ka baxay oo runtii howl muhiima gudaha ka waday, way baxeen. Rag kaloo fara badan oo hadda kow iyo laba saddex dhaan dhihi karnaa meesha ku jira oo kuley 25 qof dad yar ma aha. Allaha u naxariistaan leena, inta dhaawaca noqotan Allaha bogsiiyo. Aniga xaqiiqdii hadalladaas waa message aan gudbinayo, laakiin nuxurka hadal waa nuxure. Waxaa ku hadlay sidii walaalkay Yaasiin u sheegay, wallahi alcadiim, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, walaalkay Cabdi Faarax Laqanyo ayaa runtii soo koobay. Waxaan ku raacsanahay 100% aan waxba laga dhimaynin siduu guddoomiyihii hore u hadlay aan u raacsanahay. Waa mahadsan yahay, Ilaahay raallaa ka noqdaan leenahay. Isagana waa nin runtii haliyey ah oo ummadda Soomaaliyeed rag u xisaaban oo u calaamadsan ka mid ah. Marka adinkuna aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Marka insha Allah walaalkeen Xaaji Qurow Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha gardaraa ka socota la malaynaa mar hadduu nabadoonkayga hadlay, guddoomiye gobolka hadlay, siyaasigayga hadlay, guddoomiye jaaliyadda hadlay, warka murtidiisu waa dhammaaday. Wixii soo raaca waxay tahay oo keliya waxa niyaddaada ku jira sheeg oo ah waa ka xunnahay walaalkay dhimashadiisa. Intii taqaanay intaan aqoon baa taariikhdiisii markaas lana xanuunku nagu hayay mid laba jibaaran baa nasii fulay, waana mid ay dareemi doonto ummadda reer Hiiraan ha ahaadaan ama ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadan joogtada u noqotay. Marka waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay raxmaddiisa ha siiyo, qabrigiisa waasic Allah uga dhigo. Intii uu ka tegana samar iyo iimaan buuxa Ilaahay ha ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidnayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa waxaan halkaan isugu nimid baroor diiqdan oo aan isugu nimid aan u baroor diiqayno Xaaji Qurow oo ahaa nin muwaadin ah, dalkiisa iyo dadkiisana u shaqeeyey, kana baxay shacabka Soomaaliyeed oo dhan, isla mar ahaantaas gaar ahaan ka baxay gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Kolayta taariikhdiisii iyo waxqabadkiisiina, taariikhdiisii iyo waxqabadkiisiina macnaha waxaa ka sheekeeyey gobonatoorihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqayaa ka sheekeeyey, dib ugu noqon mayno. Sidaad ogtihiin walaalayaal, gobolka Hiiraan waxaa waa mujaahidiin badan ayaa naga tagtay oo dalka iyo dadka wax u qabanayeen. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano Cumar Xaanshi Aadan, waa Allah u naxariisto, maxay ahayd Cabdikariim Faarax Laqaye oo safiirkii ahaa u fadhiyey Etoobiya, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo naga baxay Daa'uud Xasan oo asagana dadka gobolka Hiiraan u shaqaynayay. Dadkii gobolka Hiiraan intii dhammatay kitaabkooda migta Allah ka siiyo, annagana gadaashooda Ilaahayna ma fidneeyo. Gogoshu way ballaaratay, murugada way ballaaratay. Waxaa soo xigay dhacdooyinkaasi Central of Somalia, Gurceel, intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhibaatada weli haddaynu nahay gobolada dhexe waa ku sii jirnaa dhibaatadaas iyo baroordiiqdaas. Waxaa ku xigay afartii wiil ee Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka u shaqaynaya oo civil aviationka ahaa ee dhinta, iyagana naxariista janna Allaha siiyo. Shalay dhacdadii foosha xumeeda nagu dhacday, intii dhimatay Allah u naxariisto, annaga kulligeena sabar iimaan Allah naga siiyo. Xaajiga aan maanta gogashiisa u joognana Ilaahay dadkii gogol marti la jecel yihiin Allah ka dhigo, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa fadhiyo oday si gaar ah aanu jeclahay, og wax badan ka og Xaaji Quraa wuxuu yahay iyo waxa uu qabto, gobolka Hiiraan ka yimid, Aan islahaa hadalka ama idinku xiraabo, hadalkiisa aad u macaan, waxaan lahaa dib uu dhigo, laakiin ma sugi kari xoogaa. Marka waxaan rabaa inaan u yeero Ismaaciil Catoore oo runtii nin maaragtay agteyda aad u weyn ah. Mahadsanta.
Marka hore waa salaamantiin. Marka labaad, muhiimaddu waxa weeye sabar, sabar yeemaan, sabar yeemaan, sabar yeemaan baan leenahay. Intaana hadalkan gudagelin, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahay faatixada in loo maro si kale iyo laaba, in Ilaahay meeshii annagan aan la jecelnahay Ilaahay naxariistiisa ku qawiyeeyo. Faatixa, faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa dabadeed, tacsiyada intii iga horreysay ayaan la qabaa, balse xoogaa ninka odagaa saaxiib baan ahayn. Markaan runta idiin sheego, saaxiib ayaan ahayn Xaaji Quurow. Weliba waxaan weydiiyey oon Xaaji Quurow, maxaa Xaaji Quurow lagugu bixiyey? Waa ii sheegay wuxuu sababta ku timid igu sheegay. Cabbaar markaan joognaan dib u weydiiyey, waxaan idhi sababtaas aad ii sheegtay ma gudbi karaa? Shiba way yirno, waxaa ii soo baxday ma sheegi kartid. Haddana idiin sheegi maa, haddana idiin sheegin maayo. Taas waa taas. Ninka odaga ah markuu si gaara adigu waxaad u tahay xagga dhigo, wuxuu kuu yahay markuu si gaara kuugu muujinaa calaamooyin buu leeyahay. Xaaji Quurow hotel la yidhaahdo, war magaciisa muxuu ahaa? Xasan Dhiif, oo webiga Beledweyne herqiisa ku yaal ayaan ka lugeynay. Xaafaddiisa u geeyey oon isku arki doonna Cabdiraxmaan Runkay. Xaafadda xafiis bay leedahay, fadhiyaal badan bay leedahay, hoolal kala bedelan bay leedahay. Qolkiisa jiifka u geeyno Xaaji Quurow. U fiirsada, qolkiisa jiifka yuu geeyey. Aniga meeshaas waxaa iiga sawirmay, anigu waxaan noqon doona ma ogi, laakiin asiga inuu saaxiib dhabay leeyahay, inuu saaxiib dhaba ii muujinuu ila yahay yaa ii soo baxda aniga. Taas markaan ka gudubno, dhaqankiisa iyo waxqabadkiisa intaba, qofka bini'aadanka markuu weynaado oo sanadkan leeda 18 sano uu gaaro, afar walxaada ayuu xaq u leeyahay inuu helo, ama afarta ama mid ka mid ah. Afartaasna waxaa tilmaamay waxa la yidhahda demoqraasiyada. Waa saldhigga tiirarka demoqraasiyada wey. Qofka inuu wax barto xaq uu leeyahay, inuu ganacsado xaq u leeyahay, inuu guursado xaq u leeyahay, inuu wax doorto la doorto xaq u leeyahay. War barday Xaaji Quuro afartaba waa ku elid. Guurkii buu guursadaa, carruur buu leeyahay, ganacsigii buu wadaa, aqoontii waa injineer. Hadda buunda hadda Xaaji ma lahay ninka lahado sheeg Yaasiin Bulsho ha lagu xasuusto, laqlaqata lagu xasuusanaya saa dhisay fundamentaale ilaa 500 oo mitir aa la soo shubano. Dhinaca intaan ka baxa dhinaca xaggaa ka soo degay ayaan hoos soo galay aniga, hoosaan galay, shubkaan saas ugu tirsada aniga. Adduun intuu jiro ma dhaqaaqayso, adduun intuu jiro ma dhaqaaqayso. Waa aqoontii ka mid tahay. Siyaasadda haddaan ka soo qaado, wuxuu ahay hadduu helo nin wanaagsan inuu dhiso Asiga diyaar uma inuu maamul galo, laakiin wuxuu diyaar u ahay haddii uu helo qof fiican inuu dhiso. Ninka noocaas u ahaa, ninka noocaasa ayuu ahaa. Allah u naxariistaan leenahay, Allah naga kaalaan leenahay, Allah naga kaalo ayaan leenahay. Xoogaa dib aan u noqono marka. Waxaana wax soo jiri jira wey, waxaana wax soo jiri jira wey. Waa la soo maray, waan laga gudbaa. Waa la soo maray, waan laga gudbaa. Taariikhdan xoqolo kastaa soo martay, laakiin waxaa jira diraasad ayaa jirto oo farayso haddii waxaan la arki jirin la arko qaabkee loo xalliyaa. Wax diraasad haya male. Annaga haddaan bannaanka joogno sambuus iyo ismarisaan haysanaa, shaqadayna maahan. Tacsiyadaan ku egnahay, tacsiyada aan ku egnahay. Haddii kayna fikrad fiican keeno ama kuwa naga qayb naga mid ah, waxaa laga qaatay war xagee ku dhashay ninkaan fikradan keena, inaan dib u raacno dhamis analisazione, inaan carabka la raacno naga daa. Aan soo koobno marka. Ralaadi ku ah Soomaaliya waxaan u sheegaynaa oo kii dhintana ka dabageynaynaa, ka dhalo doonana ogaan doonaa, Hiiraanoo degin Soomaaliya degmayso, Hiiraanoon degin Soomaaliya degmayso. Ama qayliya ama booda iska siila, Hiiraan oon degin Soomaaliya ma degayso. War balday Hiiraan qaabkuu ku degaya marka. Aan nafteeda aan galno, aan soo qaadanno, aan xusno reer Hiiraan. Bulshada reer Hiiraan waanay isu timaadaa sida barasaabka ugu dambeeya oo kale oo ka socda xagga siyaasadda, sida maamul dhaqameedka oo kale laysku yimaado. War hebel xaggee ku fiican yahay? Tilmaantaas ilaa ay maqan tahay degmayso. Hebel xaggee ku fiican yahay? Sheekhan magaciisa raalliha, magaca Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdullahi ku fiican inuu qur-aanka aqriyo waa dhamaatay. Haddii la waayo yaa ku xigo? Waa la waayay ama waa xanuunsadayba, Cabdiraxmaan Ruunkaa ku xigo. Waa inuu tilmaamam yahay. Xaaladduna saas in lagu baadigoobo waa qabnaa. Markii dalka waa u dhalanay, waa ka dhalanay, dadkay sugayso maanta nool baan ka mid nahay. Ama intaa kool la qaato bannaankan lagu celiyo, war barday, ama intaa kool la qaato ganaale bannaankan lagu celiyo, amana la soo daayo. Dalka xalkiisa waxba naga fuulaa. Inaan wax ka xalina xaq u leenahay, inaan wax ka noqonan xaq u leenahay, inaan kii xun tilmaanan xaq u leenahay, inaan kii wanaagsan tilmaanan xaq u leenahay. Marka waa idinku badi, raalli ahaada, mar labaad raalli ahaada. Sabar imaan baan leenahay taga dhimatay, intii dhimatay Soomaaliya ka dhimatay, intaan naqaani intaan aqoonba. Tacsiyada gaar ahaan ninkaan odaan u dhignay waxaan leenahay sabar imaan, sabar imaan. Aan raadino xalka noocaana qaabkii looga tilaabsan lahay hal raadiyo. Asalaamu calaykum.
Horta tacsiyadan horta muxuu ahaa Xaaji Qurow, Allah raxmo, aan u duceyno jannadii firdowsa ahayd inuu Ilaahay ku risaaqo. Dad macnaha magaalada Beledweyne horta kule Bulburtahay, laakiin maadaama dhinaca siyaasadda aad u jeclahay, wararkiisa macnaha way soo gagaareen. Haddana macnaha guddoomiyihii hore siduu noo sheegay oo si fiican macnaha deeply wax badana hadda aan ogaaday. Waxaan dhahayaa macnaha Allah raxmo, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Reer Hiiraan dad firfircoon inay yihiin layskuma haysto, inay dad wanaag jecel inay yihiin layskuma haysto, laakiin waxaan jeclaan lahayn ina dadkeena liidarada ah inay macnaha aysan siyaasadda hadda ay ka baxeen, macnaha sida hadda macnaha oo Faarax oo kale inuu macnaha weli uusan isdhiibinoo macnaha hataa weli uu wado macnaha halgankii dadkii aruurintii xagga Hiiraana ka shaqaynaysay, dadkii qurbihii inuu aruuriyo, dadkii Xamar inuu aruuriyo, intuu wanaagga rabto inuu aruuriyo. Taasna macnaha baalka waan fari lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan mahad u celinaa walaalaheen soo qabanqaabiyey Is araggan inaan xasuusanno walaalkii dhintay ama walaalihii dhintay oo ugu horeeyo Xaaji Cumar Guurow, ay ugu dambeeyaan raggii shalay dhintay ama rag iyo dumarba ay ugu dambeeyaan. Waxaan leenahay haddaanaan sida aan ku sugannahay annaan wax iska bedelinin, barordiiq badan aan samaynaynaa. Horena waa u samayn. Anugu kulley waxaan soo jooga barordiiq badan Hotel Shamow ilaa hadda barordiiq badan ayaan soo marnay. Haddaanaan systemka bedelinin wax badanaan joogaynaa. Marka anoon hadalka ku dheeraanin, waxaan leeyahay Ilaahay how naxariisto Xaaji oo laga warbixiyey, Xaaji Cumar oo laga warbixiyey, oo intaas oo axsanaada iyo intaasoo wanaaga iyo intaasoo activity-ga ama samo ah uu sameeyey oo ku mutaysan karo wixii uu u baahnay oo aakhira uga baahnay. Waxaa ka dambeeyey dad badanaa ka dambeeyey ay ku xigeen afartii nin ee ku dhimatay number 4. Dad mas-uuliyiinay ahaayeen, dad shaqaysanayay ahaayeen, dad aan garanaynay oo aada u garanaynay ahaayeen, dad naga mid ahay oo jaaliyadeenna UK rag ka mid ahay ayaa ku jiray oo bulshada isu aruuri jiray oo wax fiican noo sheegi jiray. Kulley waxaan ka xasuustaa Abuukar Cadaani, raggaas odayaashu ka mid ahay. Marka Allah u naxariisto isaga iyo intii la dhimataba. Intii ka dambeysay waa tii shala dhacday. Dee waxaan u malaynaa yani dhib culusaa dhacay, waana dhici doonaa haddii aan saan ku soconno. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Ilaahay ka waraabiyo, annakana Ilaahay gadaashoodana fidnaynin, intii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Marka saasaan kusoo gabagabeynay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abshirta Allah ina waafajiyo. Waxay la tahay waxaan isugu nimid jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo ee Xaaji Cumar Xaaji Maxamed Xaaji Quurow tacsidiisa ayaan isugu nimid. Xaaji Cumar dembigiisa Allah dhaafo, jannadii Allah ka waraabsho, qabriga waasaq Allah uga dhigo, annagana dibadii Ilaahay nama fidneeyo. Dadkii uu ka tegayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Xaaji Quurow qoys ma ahayn, gobolna kuma ekayn, halyaay Soomaaliyeeduu ahay. Waxaana xusuusan doona Soomaaliya, xusuusan doonta, gaar ahaan waxaa xusuusanaya bulshada reer Hiiraan ayaa xusuusanaysa wixii uu qaba jiray, ama aqliga ha ku qabto, ama farsamaha ha ku qabto, ama hantidiisa ha ku qabto, wuxuu ka qaban jiray gobolka Hiiraan. Waxaa xusuusan doona haddii Eebbe idmo ummadda Soomaaliyeed ka sokow reer Hiiraan ayaa xusuusan doona. Annaguse waxaan leenahay qabriga waasac Allah uga dhigo dhammaanteenne, maadaama nin qoys uusan ahayn, sabar iyo iimaan Allah ummadda Soomaaliyeed ka siiyo, annagana dhammaanteen sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, reer Hiiraan oo dhanna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaana soo jeedinayaa in Xaaji Quurow ciddii wax ka tirsanaysa ay cafiso, hadday joog hadda fadhido goobta tan iyo hadday dalkii Soomaaliyeed ay jirtaba, inay u fidiyaan cafi iyo masaabax. Waa codsanayaa waana soo jeedinayaa, waayo waxa ka badan wuxuu qaba jiraa ka badan wuxuu ummadda u qaba jiray oo aqligiisa ku qaba jiray ayaa ka maqan. Xaaji Quurow wuxuu ahaa nin Soomaaliya ku dadaala nabadda. Dad fikrado kale ka qabay inay jiraan waa dhici kartaa, laakiin dadka yaqaan oo hoos ahaan u yaqaan waxay caddaynayaan oo la og yahay nin nabadda raadiya, Oo u tafaxeyta oo Soomaalinimada jecel inuu ahaa ayaa la leeyahay. Marka annagu waxaan idhaa waa duco reer Hiiraanna. Waxaan haddana usii jigo on ku raacayaa ninka la yidhaahdo Yaasiin Bulsho, qodobkuu soo jeediyey oo ahaa meel aan ku xusuusanno oon sawirkiisa ka aragno Xaaji Quurow gobolka Hiiraan in meel looga bixiyo. Taasna waxaan ku raacayaa Yaasiin Bulsho, waana soo jeedinaynaa. Haddii sabar iyo iman Allah naga siiyo, asigana jannadii Allah ka waraabiyo, godkana waasac Allah uga dhigo. Inta caawa ka soo qayb gashane ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geerida walaalkeen ku dhacday waa geeri aada u xanuun badan. Waa u soo joognay geeri dad dhinta, waa soo maqli jirnay, waana soo arki jirnay, laakiin tan si aadahay noo taabatay oo xanuun badan. Laakiin waa wax xaq ah oo na wada sugaayo, inteennana waa wada dhimanaynaa. Qofaan muxuu ah ka tegaynin male adduunkan, anaga ma lihin. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsi Allah ugu bishaareeyo. Gacanka gardaran ayaa dishay. Qof kasta oo sida saasoo kale loo dilina ahlu janna inuu yahay waa la wada caddeeyey, culimmadii aa caddeysay. Ma hadli kara, xanuun aad u adag baa iga haayo, geerida xanuunka lahayd oona soo martay. Ha layga raalli ahaado. Walaalkii aad baan ugu xumaa inuu dhinto, laakiin waa waxna wada sugaya, xaq waaye. Samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo, idinkana waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intii hore tacsiyeysadii walaalaha fiican sida fiican uga warbixiyey, waxaan leenahay tacsida la qabnaa, sabar iyo iibaan Ilaahay naga wada siiyo. Intii uu ka tegay oo arxanka ahay ama ahalka ahay ama haddii Alla ku idmahayo muslimiinta ahaydna, waxaan leenahay sabar iyo iibaan Ilaahay naga wada siiyo. Soomaalidu waxay tiraa nin ragu markuu nool yahay nacas badan oo necab lama waayo. Waxaa la sheegay nin raga oo halyaaya oo liidara inuu ahaay. Haddi mar hadduu dhintay nacaskii waa iska taagan yahay. Waxaan leenahay iska cafi, cafi masaabaxaan leenahay. Soomaalidana marka qofku dhinto ayay sideeda qofku dadka ogaadaan. Midaan walaalkay Bulshe iyo Doctor Nuur Cariif soo jeediyeen, odayaashu soo jeediyeen, waa arrin nagu weyn, arrin reer Hiiraan oo dhan ku weyn waay, arrin lagu jiifo waay. Marka waxaan leenahay gooniya uga tashan doonaa, haddii masaajid la dhisi doono, haddii maxad la dhisi doono, haddii buundada loogu magac darayo, iyo haddii laleeyahay haatee xaajiga magaciisa foundation ha loogu daro oo haddii alko magacaas ha la xuso, dibaan uga tashan doonaa. Waxaana kolleytaba iskugu yeeri doona reer Hiiraan sida walaalkay Cabdiraxmaan Runkeed xildhibaanka uu noogu yeeray hore, aad uu mahadsan yahay. Midda kale, sida walaalkay guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifaarax Laqayo u warbixiyey oo xagga siyaasadda waxba ku dari mayno, aad uu mahadsan yahay. Sida kale adeerkay Cismaan Ciil Atoore siduu asigana u warbixiyey oo hadda intuu la lugeeyey, intuu la soo maray, inuu nin qaran ahay oo nin toleed ahay oo nin Soomaaliyeed ahayna la wada sheegay. Sabar iyo iibaanaan leenahay. Midda xilka gooni noo saaray reer Hiiraan waa magaciyo Soomaaliya naga sugayso iyo maamulka gobolka oo masjidkaas aan u gudbino. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin walaalo jiraatiye sidaad uga soo qayb gasheen. Khaasatan waxaan mahadcelinaa, si gooni ugu mahadcelinaa walaalkay oo u taagan oo na soo xusuusiyey oo xafladdan soo qabaqaabiyey oo waqti badan geliyey. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Nin kastoo halyaayo Soomaaliyeedna inaad saas aad noo xusuusisto oo aad xafladda aad u qabato oo haddii alka ummadda aad u sheegto, waa ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa intay socoto hawshan, waxaa telefoon kaga soo qayb qaatay tacsi ah prime ministerkii hore Ambassador Nuur Cadde. Intaasna waa naga ogeysiis oo la soo xiriiray Yaasiin Bulsho. Waxaa kaloo Cabdullaahi Xuseen lasoo xiriiray Cabdi Cali Muumin oo Jarmalka joogo oo kasoo gaari waayey, oo yiri tacsi gaar ah laga gaarsiiyo. Insha Allah waxaa noo xiri doona marka soo socoto qof kalaan ka hormaraya insha Allah. Waxaan rabaa inaan marka hore u yeero Kulmiyaa noo soo xiri doona insha Allah, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan u yeero saaxiibkeen Aadan Yuusuf Culumo oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa Xaaji Cumar iyo qaraabada uu ka tegay iyo dhammaan dadka gobolka Hiiraan.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliya. Anigoona hadalkay ku dheeraanayn, waxaan kaloo tacsi u dirayaa dadkii ku dhinteen isbuucii hore afartii oo ugu shaqaynaysay airportka Muqdisho iyo xildhibaanadii hadda ku dhammaaday oo shalay toole hotelkii oo Central Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen labadii xildhibaan oo ka mid ahay Cumar Furdug oo aan si aada u garanayo iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir dhinaca amniga Geedo Caano Geel iyo qaar kaloo badan. Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun ayaan dhahaynaa. Anigana hadalkiinaan ku dheeraaday mar raba. Ilaahay waxaan ka baryaynanaa inayna gadaashoodna Ilaahay noo fidnaynin. Waxaana dhahin lahayn insha Allah dhibaatadaas nagu hayso gobolka Banaadir iyo Hiiraan ku jirta iyo Galgaduud, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga qaado insha Allah hadduu Ilaahay idmani. Goboladaasna dhalinyaro yaran inuu soo baxday ayaan cadaynaynaa insha Allah oo ka bixi doonto dhibka ay ku jirta hadda saddexdaas gobol insha Allah hadduu Ilaahay.
Hadda waxaan soo gaarnay gabagabadii kulankan baroordiiqa Xaaji Qurow iyo intii kaloo dhimatay. Waxaan rabnaa inuu noo soo gabagabeeyo noona soo xiro Kulmihii Iimaan Cali Kulmihi, tafadal.
Intii kasoo qayb gashay tacsiyadan iyo intii qabanqaabisaba, Ilaahay horta uu dembi dhaafo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Xaaji Quura warin saaxiibaan nahay, waa shaqayn jirnay. Kabiriga Cabdiraxmaan Sheekh waa isla shaqaynay, isla shaqaynay. Saaxiibkay waa inta muddo aan kala maqneen, haddana saaxiibaan telefoonka kuda xiriiri jirnay. Sida loo tilmaamay yuu qaali u ahaa, qof dadka jecel yihiin buu ahay. Waxaa xaqiiqo ah qof kastoo dhasho waa dhimanaya, qof adduunkan joogaa ma jiro, qof kasta maalin uu baxayaa. Laakiin dadkaa kale sii fiican, dadna dadka qof waa loo duceynaya, qof asoo la inkaara tagaya. Marka waa loo duceeyey, ducada Allah u aqbaro. Intii dhimatay oo isaga ka horeysa ama ka dambaysa Allah u naxariisto. Wixii Xamar ka dhacay wax laga yaabay ahaayeen 25 qof oo mar dhimatay, 40 qof oo dhaawac ah. Wax la yaab leh waay ummadda malaa'ika Allah ka soo gaaro, Ilahay ka soo gaaro. Marka waxaan leeyahay Soomaali Allah u naxariisto, waxaana waa in laska laga daba gaaraa. War waxaan ummad aninkan joogo Soomaaliya meesha ugu dambaysa iyo kan gooska joogo kulli walaalana waa isla dhalan, nin aan abtirkeyga gelin isu soo dhicin ma jiro. Marka kulligii dadka inta fadhiida saas way, nin kastoo Soomaaliya saas way. War ummaddan Ilaahay u naxariisto, cadow baa ummadda ku habsatay, ummad awdooda ha laga hadlo. Intii dhimatay waa dhimatay, inta nool ha tashato. Intii dhimatay waa dhimatay, soo noqon mayso, inta nool ha tashato. Taxsiib badan waa la dhigaya hore sida dadkan odayaasha u sheegeen, meesha waa lagu baabaya, meesha ummaddan ummad jirta ma aha. 25 sano ayaa ummaddan dagaal ku socdaa, dhibaato taagan tahay. Marka sheekhan Allah u naxariisto, anninkana Allah noo naxariisto. Ummadaasna talay u baahan tahay, ama Hiiraan ha ahaato, ama Xamar ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato. Soomaaliya meel ay dhibaato ka ololeyn ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.